Iskuuladii dowladda waxaad moodaa inay ilbaabadu xidhmeen oo in yaroo bareefadoo in lacag haystaa uun ay wax ka dhigato uun inay iskuuladii dowladda iyo wixiiba isku fuuqsadeen. Haa, hadduu qofku lacag haysto muu wax baran karayaa uunoo wuxuu doono loo dhigi karayaa. Intii afartii macaline waddanka waxu bartay u sarreeyeyna waxaa qaatay bareefad. Halkan secondary arday secondary baa waxu dhigtay iskuullada hoose dhexe ee dowladda. Marka wax tayaa iyo khibradtoona ma leh, xitaa tababar baan la siin.
Kuwan dawligii intooda badan horta way iska daata, maxay waa dhacaan inuu maxay wax xisbatar baan lahayn mogti, laakiin dadka lacagta bixinaya dee way baasaan badankooda, kowbay maxay kowbay galaan.
Dadkii waxaystay iskuulladaasay iskugu biyo shubteen. Waxaad moodaa inay xukuumaddii iyo waxdii waxbarashaduba ay ka dhaceen, oo maanta iskuulladoodii waad aragtaa waa don, waa iskuullada ugu hooseeya maanta, darajooyinka ugu hooseeya ku jira.
Anu waxaan nusbaynayaa in la mideeyo oo macallimiinta si cadaalada la isugu qaybiyo, ama iskuullada la mideeyo ama macallimiinta la mideeyo oo la isku dhex daro si ardaydii kii hoose iyo danyarta ahaa iyo kii kaleba si ay wax u wada bartaan.